Duqeymo aada u culus sidoo kalena jihooyinka iskaga daray kooxihii argixisada ee Daacish ayaa xalay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Duqeymahan ayaa waxaa fuliyey saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada, ayadoona lagu beegsaday duqeymahan saldhigyo iyo goobo muhiima oo kooxda argixisada ee Daacish muddo 7 sano ay ku dhumaaleysanayeen. Haddaba tirada godadka la duqeeyey iyo sidoo kale magacyadooda iyo weliba cidda duqeysay ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Haddaba waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay tilmaamayso 22-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba xalay abaar 9-kii fiidnimo ayaa duqeymo culus waxay ka dhaceen buuraleyda Calmiskaad. Duqeymaha ayaa waxaa fuliyey dowladda Mareykanka oo ah saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada. Duqeymahan uu xalay Mareykanku ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa lagu beegsaday godad ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba bayaan kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in xalay fiidnimadii duqeyn culus laga fuliyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo lagu beegsaday xubno ka mid ah dagaalamayaasha Daacish. Xafiiska howlgalka burburinta argixisada u qaabilsan taliska howlgalka ciidamada difaaca Puntland ayaa bayaankan soo saaray, isagoona sheegay in Mareykanka oo ka mid ah saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada uu duqeyntaas ku beegsaday xubno indhawaalaba ama muddo 7 sano ah ku dhumaalaysanayay godad halkaas ku yaalay. Haddaba ilawaradyo amni ayaa sheegay in duqeyntii xalay Mareykanka uu ka fuliyay buuraleyda Calmiska lagu burburiyey ama lagu bartilmaameysaday ilaa saddex talis oo muddo 7 sano ah ay isku diyaarinayeen ama ay ku sugnaayeen kooxdan argixisada ee Daacish. Haddaba talisyada ay muddada dheer ku dhumaalaysanayeen kooxaha argixisada ee Daacish ee xalay Mareykanka uu duqeyntaas ku burburiyey ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Gaatir Oodan, Godka Geel Maqaade, Godka Afquudka iyo sidoo kale afka hore ee Dari Madoobe ee xiga Dhasaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo la hadlay qeybo kamid a warbaahinta ayaa sheegay in kooxda argixisada ee Daacish ay xalay duqeymihii ku dhacay ay iskaga khaldeen jihooyinka, ayagoo kala garan waayay baa layidhi meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ku joogeen ama ay u socdeenba. Isaguna taliyuhu uu tilmaamay in ay lasoo afjaro inay ka dhiman tahay muddo aada u yar. Sidoo kale goobahaas loo geystay duqeymaha laga fuliyey Mareykankuna ka fuliyey ayaa waxaa laga arkay baa layidhi xol aad u badan oo ka baxaya, ayadoona saddex aag oo qoryo waaweyn ay u saarnaayeenna laga dejiyeen loona awood sheegtay, kuwaas oo ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Mareykankuba ay isku kaashadeen si ay halkaas uga sifayn lahaayeen kooxaha argixisada ee Daacish ee muddada dheer halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaa leeyahay in inta ka dhiman aagga loo yaqaana Gaatir Oodan ay la qabsado ama lasoo afjaroba waxay ka dhignaan doontaa in ciidamada difaaca Puntland ay si fudud ku gaaraan, si fududna ay ku qabsadaan aagga loo yaqaana Dhasaan iyo sidoo kale Dhadaarba, ayadoona haddii aaggaas Gaatir Oodan la qabsado ay durduro noqonayso aagga hadda aynu soo sheegnay oo ciidamada difaaca Puntland ay saacadaha soo socda la sheegayo inay ka howlgeli doonaan. Ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya, saynu soo sheegnay, Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ayaaba maalmaha maalinta ka dambeysaba ayaguna kusii siqaya furimaha hore ee dagaalka, iyadoona Mareykanka iyo Imaaraadkuba ay habeenadan dambe ama isbuucan gudihiisaba ay duqeymo aada u culus ka fuliyeen, ayadoo midkiiba laba duqeynba uu ka fulinayay buurleyda Calmiskaad, kuwaas oo lagu soo afjaraya kooxaha nabadiidka ay sidoo kalena kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbixinadii faahfaahsanaa ee kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ee lagu bartilmaameysaday kooxda argixisada ee Daacish xalay abaaro fiidkii ayaa halkaa kusoo koobaynaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar saaxiibo kale u gaaro.